Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo hadaan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Garowe ku soo xiray tababar lagu baranayay dhexdhexaadinta iyo hogaaminta ciyaaraha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo xariga ka jaray wadda halbowlaha dhex marta magaalada Boorama. Mid ka mid a beelaha dega Shabeellada Dhexe oo taageeray wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, waxayna ka soo horjeesteen hadal qaar ka mida warbaahintu ay qoraysay. Shirkadda korontada Gaalkacyo ee Nabco oo kulan ku qabatay Gaalkacyo oo sheegtay in qiimaha lacagta korontada ay intii hore ka dhintay. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale oo ay la socdaan, hase ahaatee.